Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kulanti wanaagsan khiyaarteena meel kasta oo aad joogtaan, kusoo dhawaada muuqaalkan. Wuxuu noqon doonaa mid aan kusoo koobi doono, isla markaana diradda aan ku saari doono dhammaan sheekooyinka ugu waaweyn suuqa kala iibsiga iyo weliba umuurihii ugu dambeeyey caalamka. Sidoo kale waxaan kaga hadli doonaa horyaallo sida markaas Ingiriiska oo aan diradda saari doono, Talyaaniga oo aan ka hadli doono, iyo weliba kooxda markaasi Madrid iyo Barca ee horyaalkooda, Spain oo aan diradda saari doono. Dabcan qaab sidaas baan uga hadli doonaa, weliba xalqo guud oo dhammaan aanu kaga hadli doono bay noqon doontaa. Weliba updatekii markaa daqiiqadihii ugu dambeeyey soo kordhay ayaan markaas iyaduna ka hadli doonaa oo aan diradda saari doonaa. Haddii aad nagu cusubtaa daawade, fadlan subscribe noo saar, sii share garee, saaxiibadina la wadaaga, dhammaantiiba like nagu dhiirigeliya. Aad baad ugu mahadsantihiin aad ugu xidhantihiin barteena. Barnaamijku waxaa sponsor gareeyay dukaanka smartphonada lagu iibiyo ee Zag Smartphones, Nairobi, Kenya. Haddii aanu ku bilowno horyaalka wadankaasi Ingiriiska, isha baa lagu hayaa naadiga caanka ee markaasi Arsenal. Waxay ka mid tahay naadiyada doonaya markaasi saxiyo dhowr iyagu inay sameeyaan. Markaad fiirisid naadigu xidigo badan bay hadda markaa diradda saareysa sidii safkeeda uga diri lahayd, kuwo kalena way doonayaan xal inay u helaan. Tusaale, naadigu waxay iyadu dooneysaa xidigaha kusoo laabtay, xidiga uu ka mid yahay Cedric Soares, Nicolas Pepe, Alex Runarsson, Folarin Balogun iyo Nuno Tavares. Intuba waxay yihiin xidigo ka yimid markaasi amaahyo lagu diray, midna Fulham, Nice, naadiga Alanyaspor, Reims, Marseille ayay ka wada yimaadeen. Sidaas daraaddeed naadiga kubadda cagta marka Arsenal safkooda ayay kusoo biirayaan, waana saxiix cusub. Laakiin sidaas ay tahay, naadiga iyo Mikel Arteta qorshahoodu ma aha inay kusii hayaan safka kooxda, balse qorshaha ay doonayaan waxay tahay in banaanka kooxda iyagu ay dhigaan, isla markaana safkooda ay ka diraan. Waana sababta keenaysa markaasi in xidigaha kooxdu ay noqdaan kuwa ka dhammaanaya, sida kelmaddu macna u leedahay. Markaasi nadigu waxaa ka tegay waqti xaadirkan ninkii ahaa Maitland Niles oo isagu markaa koox la-aana, without club ah, isla markaana heshiiskiisa contractigiisa u dhamaaday, iyo weliba Pablo Mari oo kooxda markaas Spain u dhashay, isla markaana kooxda Monza 4 milyan isagu lacaga ugu biiray. Marka Arsenal xidigo badan bay markaa iyadu diradda saareysa. Kai Havertz way la wareegeen, laakiin haddana waxay sidoo kale la wareegayaan oo gacanta ay ku dhigayaan Declan Rice. Warar badan baa jira in saxiix kale ay sameyn doonaan, laakiin waan arki doonaa. Durbe xidigooda waxay bilaabeen inay kusoo noqdaan naadiga tababarkeedu si ay ugu diyaar garoobaan xilciyaareedkoodu, sida kelmadu macna u leedahay. Nadiga kubadda cagta ee markaa Brentford waxaad arkeysaa xidigo badan iyagu inay ka tegi doonaan, isha baa lagu hayn doonaa. Brighton oo kale iyaguna saxiix badan bay sameeyeenoo Verbruggen, Maxamed Daud, Joao Pedro, Miller, Cabdallah Sima iyo weliba kuwo kaleo iyaguna safkoodu yimid. Mac Allister, Roberts, Richards iyo Sima ayaana ka tegay markaasi. Dabcan xidigaha isha lagu hayn doono waxay noqon doonaan naadiga kubadda cagta ee Chelsea. Chelsea markaad fiirisid waa naadi ka dhisan London, isla markaana xidiga lagu magacaabo Nicolas Jackson ayay ka keeneen kooxda kubadda cagta Villarreal. Waad ogtihiin Christopher Nkunku ayaa markaa kooxda kaga yimid naadiga Leipzig, 52 milyan ilaa iyo 32 milyan bay ku kala yimaadeen. Matosna Ingiriiska buu isagu u dhashay, wuxuu ka yimid kooxda Norwich City. Saas bay noqonaysaa markaas. Xidiga Dujun oo isagu Jamaica ah, akademiyadda buu isagu ahaa. Wiilka Diego Moreira naadiga kubadda cagta ee Benfica markaas isagu B buu ka yimid, free agent buu kooxda kugu biiriyaa. Colwill isaguna Brighton buu ka yimid, laakiin amahdiisu waa ay markaasi usoo noqonaysaa. Tusaale, Lukaku baa usoo noqonaya ka ama ahaana, sidoo kale Malang Sarr ayaa usoo noqonaya ka ama ahaana, Callum Hudson Odoi baa usoo noqonaya, Ampadu, Gusto iyo weliba Andre Santos. Laakiin ogsoono, xidigahan dhammaantood ma wada joogi doonaan. Xal bayna adigu raadinaysaa, waxayna rabtaa qaarkood inay dirto, qaarkoodna safkooda ay ku hayso, sida kelmadu macna u leedahay. Marka iyaduna naadiyada markaasi Ingiriisku xidigahaas baa la tilmaamay iyaguna inay xal u heli doonaan Chelsea marka laego. Lakiin ogsoonow, naadigu hadda waxaa ka tegay Mason Mount oo ku biiray kooxda kubadda cagta Man United, 55 milyana, 65 milyan waxay dhaqaale ka sameysay kooxda kubadda cagta ee markaasi Arsenal oo iyagu Kai Havertz ay siiyeen. Loftus-Cheek bay 14 milyan ku siiyeen kooxda kubadda cagta AC Milan. Kante bay ku siiyeen Itixaad qaab free ah. Koulibaly bay 17 milyan ka heleen adiga Al Hilal. Kovacic bay 25 milyan kaga heleen kooxda City. Edouard Mendy ay kaga heleen 16 milyan. Sterling, Dujan iyo weliba markaa Javier Simon isaguna Hull City free bay ku baxeen. Denis Zakaria iyo weliba Joao Felix iyo Bakayoko amaahadoodu way dhamaatay, isla markaana way ka dhamaanayaan kooxdu. Baba Rahmana contractigiisu waa la terminate gareeyay. Naadiga kubadda cagta Chelsea intaas baa ugu muhiimsan, isla markaana waxay diradda saarayaan Lukaku inay xaliyaan, Waxay doonayaan xidigaha kale u haray iyaguna inay la tacaalaan, islamarkaana safkooda iyagu ay ka diraan. Iyaguna waan arki doona waxa kasoo cusboonaada nadigan. Xidigo badan baa markaas iyaguna ka tegaya, kuwo kalena way iman doonaan markaasi. Marka sidoo kale ma sahlana naadiga markaasi Liverpool. Liverpool isha baa lagu hayn doonaa. Sidoo kale xidigo badan baa ka tegay, kuwo kale baa yimid. Marka xidigaha ka tegay waxaa kamid ah Roberto Firmino oo naadiga Al Ahli qaab free ku aaday. Milner si lamid a naadiga Brighton buu aaday. Naby Keita isaguna markaasi Werder Bremen buu aaday. Alex Ox Chamberlain isaguna without club waa naadi ma haysto. Sidoo kale Calvin Ramsey isaguna wuxuu ku laabtay kooxda Preston qaab amaha. Arthur Melo isaguna wuxuu ku laabtay amahdiisa iyo naadiga Juventus. Rhys Williams oo Ingiriiska u dhashay isaguna Aberdeen buu aaday. Fabio Carvalho Leipzig buu aaday oo qaab amaha. Intaabaa ka tagtay kooxda kubadda cagta Liverpool, isla markaana xidigo kale ayaa jira oo qaarkood laga yaabo iyagu inay sii joogaan markaasi ama ay yimaadaan marka xilciyaareedka. Tusaale markaa fiirisid nadigu hadda waxaa waqti xaadirkan yimid Dominic Szoboszlai oo ka tirsan xulka qaranka wadankaasi Hungary ama Major afka Carabiga lagu yiraahdo, Leipzigna markaas isagu u ciyaarayay, iyo Mac Allister oo ka yimid Argentina, wiilka u dhashay nadiga Brighton, 35 milyan ilaa 60 milyan bay ku yimaadeen, 90 milyan bay suuqa geliyeen. Amaha waxaa ku maqnaa Van der Berg ama Sepp van der Berg, ninkaasoo isagu Netherland u dhashay, Schalkena ka yimid, isla markaana amahdiisu ay soo dhamaatay. Waxay isku dayi doontaa xidigo dhowr inay soo qaataan. Labada xidiga diiradda saari doonaan waqtiyada soo aadan, wadahadalana maalmihii ugu dambeeyay u socdeen, waxa ay kala ahaayeen nadiga kubadda cagta markaasi Nice wiilkeeda Khéphren Thuram oo Bayern ay kula tartamayso, iyo weliba xidigo kale oo iyaguna Vander xidigii markaasi Gravenberch. Warar hadda cusub kama jiraan. Nadigu sidoo kale waxay isku dayi doontaa xidigo kale inay soo qaadato, laakiin waan arki doonaa. Laba xidig bay soo qaateen, laba bay raadinayaan. Lavia marka Romeo Lavia oo isaguna Southampton oo Chelsea kula tartamayso ayaa jira markaasi. Dabcan wararkii ugu dambeeyay sidaas bay tilmaamayaan. Dabcan naadiga kubadda cagta Man City iyagu isha baa lagu hayn doonaa, oo Benjamin Mendy ayaa isagu naadi la-aanah kana tegay kooxda kubadda cagta ee City. Ilkay Gundogan uu ka tegay kooxdu, si bilaasha ugu biiray kooxda kubadda cagta ee Barcelona markaasi. Laakiin nadigu waxaa kusoo noqday Joao Cancelo ka amaha, isla markaana amahdiisa kusoo qaatay Bavaria. Nadiga kubadda cagta Marseille waxaa kasoo laabtay Issa Kabore iyo Yangel Herrera oo Venezuela u dhashay, Gironana isagu ka yimid. Yan Couto oo isaguna markaa Brazil u dhashay, Gironana ka yimid markaasi, laakiin waa la diri doonaa. Issa Kabore, Joao Cancelo, Herrera, Yan Couto intuba waa la diri doonaa. 25 milyan bay keliya qarash gareeyaan. Isla markaa nadiga kubadda cagta City waxay kala heleen Chelsea wiilka lagu magacaabo Kovacic, sida kelmadu macna u leedahay. Nadiga kubadda cagta marka Manchester United markaan ka hadlayno, United waxaa iyagu ka tegay Zidane Iqbal oo kooxda Utrecht ku biiray, 800,000, lacag 1 milyan ku dhow bay ku heleen. David De Gea endigiisu waxa waaye waa end of contract buu ahaa, heshiiskiisa waa soo dhamaaday, waana without club. Marka le waqti xaadirkan ma haysto koox. Sidoo kale Ethan Gilbert isagu markaasi waa naadi la-aan, isagu heshiis waa ka dhacay. Si lamida Phil Jones, Jack Butland oo isaguna Rangers isagu aaday, isla markaana ka tegay kooxda Crystal Palace kadib markii amahdiisa oo dhamaatay. Weghorst isaguna wuxuu ku laabtay Burnley, isla markaana heshiiskiisa waa dhamaaday amahda ahaa, amahdiisu waxaa dhamaaday. Naadiga kubadda cagta Bavariana ku laabtay Marcel Sabitzer. Nadigu waxaa hadda kusoo laabtay Alex Telles oo isagu Sevilla ka yimid, ka amaahana loogu diray, iyo Eric Bailly, laakiin labaduba way diri doontaa naadiga kubadda cagta Manchester United. Safka kooxdan way ka dhamaan doonaa. Mason Mount saxiixa keliya kooxda ah. Saacadaha soo aadan waxay dhamayn doonaa wiilka lagu magacaabo Andre Onana oo dalab 39 milyan bay ka gudbiyeen. Interna waxay maraysaa 60 milyan, laakiin waxaa jiri doon waa laisu soo dhawaan doonaa 50 ilaa 40 milyan ilaa 45 milyan hadday ku hesho naadiga kubadda cagta United, faa'iido weyn bay samayn doontaa, chance weyn baan dhihi karaynaa ayay ku qaadan doontaa haddii laacibkan iyagu qiimahaas ay ku helaan. Iyaduna waqtigii wayuu baan u dayn doonaa markaasi. United hadday sidaasi tahay, waxaa jira markaasi naadiye kale oo isku dayo sameyn doona. Ingiriisku big sixkiisu waa ka Tottenham oo kale, Harry Winks, Moura iyo Lenglet iyo Danjuma baa ka dhamaaday oo Villarreal. Sidoo kale James Maddison bay hadda lasoo wareegeen, Pedro Porro, ninkii Dejan Kulusevski ahaa, ninkii Lo Celso uu soo laabtay, Ndombele uu soo laabtay, Harry Winks iyo weliba Sergio Reguilon iyo waxaasoo dhan way soo laabanaya markaasi. Oo Sergio Reguilonka isagu Atletico Madrid baa xataa loo diray ama ahaana, isaguna Hadda waa soo noqonaya. Haddii aan aadno kooxda kubadda cagta AC Milan, AC Milan waxaa leeyahay isku day bay sameyn doontaa, isla markaana Kamada Roma buu isagu almost aadaya. Waxay daneynayaan naadiyo rag dhowra markaasi oo ay rabaan iyagu inay ku xoojiyaan safkoodu. Milan degenaansho badan kama muuqdo. Alvaro Morata bay iyaga naadiyada Sacuudiga kula tartamayaan ama sanduuqa maalgashiga Sacuudiga, laakiin ilaa hadda wax rasmiya ma jiraan markaasi. Sidoo kale naadiga kubadda cagta markaasi Gunners, haddii aan aadno naadiga Inter Milan, Joao Cancelo baa hadda la xiriirinaya xidigii ugu dambeeya. Marcus Thuram iyo weliba kuwo kalena way qaateen, safkooda way ku xoojiyaan. Naadiga Juventus ilaa hadda dhaqaaq badan kama jiro. Pogba way iibinayaan baa la tilmaamayay, laakiin waxay hadda markaa dalab waaliya ku raadinaya ma jiro, sida kelmadu macno u leedahay. Haddii aanu aadno nadiga kubadda cagta ee markaasi Napoli, sidoo kale xidig badan baa ka tegaya. Cavaro oo kale inuu baxayo baa la tilmaamaya. Sidoo kale waxay ku dhegeen wiilkii Victor Osimhen ahaa, iyaduna arki doona maalmaha soo aadan baa isbedelo laga yaaba iyagu inay markaas sameeyaan. Updatekii ugu dambeeyey haddaan aadno horyaalka wadanka Ingiriiska, nadiga Spain, nadiga kubadda cagta Real Madrid waxay diiradda saari doontaa xidiga Kylian Mbappe, laakiin ma degdegayaan, iyagoo la soconaya PSG iyo weliba ninkii Nasser Al Khalifi ah oo isagu sheegay ima heshiis inaad saxiixda Kylian Mbappe, ima inaad ka tagtay kooxda kubadda cagta ee PSG. Xiliyaareedkan aad kaga tegeysaa, mana jiri doonto, waa mustaxiil in bilaash aad kaga tagtay baa la tilmaamaya. Ogsoonow, laakiin laacibku xiliyaareed ciqaaba buu geli doonaa. Nasser Al Khaliifina waa nin aan nixin markay timaado, aan garanaynin markaasi sharciga qaabka iyo dabcan naadigu way ciqaabi doontaa. Kayd baana marka liinta uu ku cabi doonaa, dharbaaxo adag bayna ku noqon doontaa. Ma sahlana laacibka ugu fiican ama muhiibada koowaad ee Faransiiska in qaabkaas la yeelo, laakiin hore wuxuu ugu sameeyey wiil kaloo Faransiisa cadaana, Adrien Rabiot, cid ka ceshataan aysan jirin. Laakiin maanta waan arki doona haddii uu Kylian ku samayn doono. Dabcan iyaduna Madrid marka xidigaas bay diiradda saari doontaa waqtiyada soo aadan. Xidigo kale bay rabaan baa la tilmaamay dambeedyo iyo weliba waan arki doonaa. Nadiga kubadda cagta Barcelona waxay ku garaaceen wiilkii markaasi ahaa Arda Guler, kaasoo isaguna almost heshiiskiisa gabagaba ah. Maalmaha soo aadan baa laga yaaba wax badan inay isbedelaan. Barcelona lafsadeedu waxay push gareynayaan ninkii ahaa Romeo, ninkaas iyagu safkooda iyagu ay geen doonaan waqtiyada soo aadan, sida xogihii ugu dambeeyay tilmaamayaan. Waxaana la tilmaamaya sidoo kale in adigu iskuday samayn doonto, iskudaygaas oo ah in maalmaha soo aadan ay heli doonaan xidig garaba, maadaama wiilkii ay soo qaateen Vitor Roque, laakiin January uu iman doono. Xidig garaba bay helayaan, isla markaana ay push gareynayaan siday u heli lahaayeen. Dabcan xidigo waaweyn ma heli doonaan adigu sababo ku aadan duruufta dhaqaale ee kooxda ay ku jirto, mana ka bixi karaan sida kelmadu macna u leedahay. Iyaduna waan arki doonaa markaasi. Kim Min Jae waxaa la tilmaamayaa in isaguna naadiga kubadda cagta marka Bavaria uu isagu doortay, isla markaan halkaa u aaday. Pulisic Milan waa la isku sheegayaa. Atletico Madrid Soyuncu bay si rasmi ugu dhawaaqday. PSG Enrique bay qaadatay. Dabcan Mane waxaa la tilmaamaya isaguna inuu ka tegi doono Bavaria. Warar badan oo sidaasi baa jira caawa. United Onana bay markaa gabagabeyneysaa. Kuna waxaan wararkii ugu dambeeyay dunida kubadda cagta. Sii share galay, saaxiibadin la wadaaga meel kastoo aad joogtaan. Waxaan idin rajeyneynaa salaam.